Maayirka degmada Saylac oo waraysi gaara magaalada Hargeysa ku siinaya telefishinka Somnews TV ayaa ka waramay xaaladda ay ku sugan tahay degmada Saylac, waxaana ka mid ah hadaladii maayirka.
Mashruuc tijaabaa runtii oo lagu tijaabiyey degmooyin, saddex degmo, saddexdaa degmo oo kale ah Laascaanood, Balligubadle iyo Saylac. Waana mashruuc leer ah ama pilot tijaabo ah oo lagu tijaabinayo madasha dhaqaalaha ee maxalliga ah. Haddii guulaysato mashruucaasi, madashaasi guulaysatona, mashruucna uu guulaysanaya insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa kolley inaanu ka faa'iidaysan doonno kuna guulaysan doonno. Lacagtaa yaree tijaabadiina waa 11,200 iyo 750. Waxaa la doonayaa intaa inaan annaguna degmooyinkan pilotka ah inay iyaguna waxay ku dari karayaan ku daraan, si ay u noqoto dadka dhiirigelin ugu noqoto tijaabo oo mashruucani noqdo mid haylex jeclo dadka u leh noqdo ayaa la doonayaa. Waanan ku faraxsannahay runtii in maanta aan noqonno degmooy, saddexdaa degmo aan ka mid noqonno degmada Saylac oo ah degmooyinka degmada ugu koornaysa Somaliland.
Dhanka kale, mudane Sacad Daahir Cige oo ah maayirka magaalada Saylac ee gobolka Salal oo ka warbixinayay xaaladda magaalada Saylac ayaa sheegay inay xilligani roobab ka da'een Saylac iyo aageeda oo ay xidhan yihiin jidadkii.
Degmada Saylac aad iyo aad bay runtii u fiican tahay. Wax kale oo dhibaato ah oo aan tabanayna ma jirto. Waxa keliya waxa weeye maanta roobabaa ka da'ay xeebta. Roobabkaasi waxay muddo 3 cishaa ka da'ayeen degmada Saylac. Wax kale oo dhib oo jirta ma jirta. Waxa go'an jidadkii isku xidhayey Looyacaddi iyo Saylac iyo Aashacaddi iyo Saylac. Insha Allah waqti kastana waa iska, markuu roobku da'ana waa iska xidhmaan oo waxa iska caadiya. Markuu roobku qadan haddii la yidhaahdona oo dhulku dira waa iska furmaan. Wax dhibaato oo degmada ma jirto. Degmadu waa barwaaqaysan tahay, way iska nibcaysan tahay dhinac walba, xag nabadgelyo iyo xag walba aad iyo aad buu nibcaysan tahay degmadu.